Waxa uu ahaa athlete caan ah oo tartamada sportiska ka qayb qaata, laakiin careerkiisii iyo higsigii uu lahaa waxaa dilay been uu ka sheegay in la dhacay oo lacag laga dhacay oo la xaday. Sidee ayaa waxu dhaceen? Magaciisa waa Ryan, waa 32 jir. Athletekan caanka ahi waxaa kaga qayb qaataa Olombikada swimmingka iyo dabaasha. Aad ayaanu caan ugu yahay, wuxuunana ku guulaystay bilado badan oo kala duwan. Waxa ay sheekadani dhacday 2016-kii Summer Olombikadii lagu qabtay Brazil, Rio de Janeiro. Tartankii dabaasha ee uu ka qayb qaatayna ugu dambeyn waxa uu ku guulaystay bilad. Tartankii lagu qabtay 2016-kii Brazil ee swimmingka ee Olombikada ayaa uu ku qaatay ama uu ku guulaystay bilad. Kadib markii uu biladii ku guulaystay, waxauu bilaabay inuu xafladeeyo saaxiibadii ay habeenkii ay israacaan si ay usoo wada xafladeeyaan. Baarti bay tageen oo soo baadhiyeeyeen habeenkii siday wax u cabayeen, ay u xafladeynayeen ee ay iskula caweynayeen rag kaloo yana caan ahaa. Waxay gaadhay ilaa iyo subaxii, ilaa 5-tii subaxnimo ayay xafladeynayeen. Kadib xafladii markii ay kasoo baxeen subaxii, ay ilaa habeenkii xafladeynayeen, cabitaan badanna ay soo cabeen, waxay soo qaateen taxi si ay u yimaadaan meeshii ay deganaayeen, hoteelkii Olombikada ee loo kareeyey, isagiiyo saaxiibadii oo saddex kale ahaa. Tagsigii markii ay soo qaateen, tagsigii waxauu istaagay gas station, waxuu rabay inuu shidaal ku shubto. Kadib intaa uu shidaalka ku shubanayo ayaa iyaguna ka degeen afartoodii, waxaana ay galeen musqusha ama suuliga si ay halkaasi ay ugu soo xaajo gutaan. Kadibna maadaama ay ahaayeen rag iska cabsan oo cabitaanku ka batay iyo khamrigu, waxa ay bilaabeen in ay xumeeyaan ama ay ku ciyaaraan suuliga ama musqushii iyo meelihii ka agdhowaa. Waxay bilaabeen in ay musqushii ka jajabiyaan albaabadii, sidoo kale ka jajabiyaan muraayadihii, waxyaabihii meelaha yaalay ee adu ka agdhowaa ay jajabiyaan. Kadibna ay iska soo noqdaan oo ay ku soo noqdaan tagsigoodii. Xataa intii aanay kusoo noqon tagsigooda, Ryan waxa uu bilaabay inuu kusoo xaajo guto suuliga ama musqusha bannaankeeda. Macnaha bannaanka ayaa uu kusoo xaajo gutay. Macnaha meeshii oo dhan waa ay soo qaseen, calaamadihii la dhigay ahayd "Do not enter" signskaas xitaa waa ay soo khalkhaliyeen. Kadibna waa ay kasoo baxeen, waxay yimaadeen tagsigoodii. Kadib arrinkii waxaa dareemay oo arkay shaqaalihii ka shaqaynayay gas stationka ee shidaalka ku shubayay iyo supermarketka kuwii joogay, waxaana ay arkeen in raggan wax badan soo qaseen. Tagsiga ayaa ay kaga daba yimaadeen, waxaana ay ku yidhaahdeen: "Soo daadega oo bixiya dee lacagtanaad ku ciyaarteen, alaabtanaad ku ciyaarteen kharashkeedii bixiya." Kadib markay dibadda ay usoo baxeen, sheekadii waxaa maqlaya buuqay security guardkii. Macnaha securitygii meesha joogtay ee ka shaqaynaysay gas stationka iyo meelahan oo dhan, guardkii joogay ayaa loo sheegay. Guardkii ayaa soo dadejiyey afartii nin oo Ryan ku jiray, laakiin waa ay fahmi waayeen Ryan wax lagu haysto oo ay ku wareersanayeen, sababtoo ah meeshan waa Brazil, Bortuqiis ayaa lagu hadlaa, iyaguna Bortuqiiska kuma hadli karaan. Waa ay la yaabanayeen waxa lagu haysto. Kadib mid ka mid ah dadkii meesha joogay ayaa bilaabay inuu translation sameeyo oo yaqaanay Bortuqiiska iyo Ingilishka labada luqadoodba. Waa uu iskugu turjumay, waxaunana u sheegay Ryan iyo saaxiibadii in lagu haysto wixii ay soo kharbudeen ee ay soo xumeeyeen. Markii ay fahmeen wax lagu haysto ayaa security guardkii waxa ay u sheegeen afartan nin inay dhulka fadhiistaan oo ay u hanjabeen, waxaana ay bilaabeen in ay cabsadaan. Sidoo kalena waa yaro wareersanayeen wax lagu haysto inuu saasoo dhan u weyn yahay, maadaama ay yihiin dad cabsan. Kadib mid ka mid ah ayaa wuxuu soo saaray $20 oo wuxuu siiyey shaqaalihii meesha joogay. Kii kalena lacag gaadhaysa $30 ayuu soo bixiyey Ryan, laakiin isagoo waxba ma uu siin. Inta uu soo kacay oo u hanjabay gaadhkii meesha joogay ayaa gaadhkii ula soo baxay biskooladiisii. Waa sida uu isagu sheegay, inay runtahay inay been tahay moogiye. Kadibna dib ayaa u fadhiisiiyey oo dib ayaa u aamusiyey. Kadib markii lacagihii laga ururiyey $50 gaadhayay ayaa la yidhi: "Gaadhigiina haddaba iskaga noqdo, ordo baxa." Weli Ryan wax lacag ah muu bixin, keliya waa iska tagoon. Kadib markii uu tagsigoodii raaceen, waxay iskaga noqdeen hoteeladii ay deganaayeen, ay dee tartanka ka qaybgalayeen ee ay ku nasanayeen. Markii dambena waa iska nasteen oo waa iska seexdeen. Cidina sheekadaas.
Ma soo hadal qaadin ama ma ogeyn oo ma maqlin. Sheekadu haddaba halkan ayay ka xumeynaysaa. Maalinkii dambe markii ay soo kaceen ayaa Ryan waxauu bilaabay inuu hooyadii la sheekaysto, wuxuunana ka wareysanayay waxa ku dhacay. Hooyadiina waxay uga sheekaysay inay lugta ka jabtay oo lugta ay aad u xanuunayso. Ryan markii ay sheekadii wadeen ayaa waxa uu ugu dhex daray sheekadii in habeen dhoweed la dhacay oo laga xaday lacag badan. Waxaana ka dhacay, buu yidhi, askar baskoolad wata intay dhulkana fadhiisiyeen ayay bahad naga qaadeen. Hooyadiina waa yaabtay, bismillah, waxay tii, war waxay meeshan lasku dhacay Brazil waaba duur caadiyahe, waa bahalla galeen, bay tidhi. Marka sheekadii markii ay maqashay maalinkii dambe, iyadoo bas saaran, dad badanna saaran yihiin, ayaa nini maamadii weydiiyey waxa ku dhacay ee lugta kaga dhacay. Marka way uga sheekaysa, waxay tii, New Brazil sidaan u nimid waaba meel xunoo lugtaan ka jabay, xitaa wiilkaygii Ryan oo ah wiil caan ah oo athlete ah oo dabaasha qaaday bilado badan, isagana waxaa laga dhacay lacag oo waxaa ka dhacay dad biskoolada sita ah. Sheekadiiba waa ay sii xumaato, iyana waa ay kasii dardartay. Ninkan la fadhiya maamadani nin caadiya ma ahan, waa Australian reporter, macnaha waa saxafi Australian ah, waana uu la yaabay sheekadan aadkoo la yaabka badan ee uu maqlay. Kadib isla markiiba waxuu ku soo qoray breaking news page-kiisii: Ryan oo ahaa athlete caan ah oo swimming-ka ku caana kana qaybgelay Olombikada Brazil ayaa waxaa laga dhacay lacag isaga iyo asxaabtiisa iyagoo habeen maraya wado halkaasa. Marka wado waxaan ujeedaa war noocaasa ayaa soo daabacay. Warkii ayaa qarxay, telefishinno badan ayaa sii qaatay warkii, hawadaasi ayaa u galay, warkiina meelo badan ayaa u gaadhay. Habeen ama maalin isaga oo jooga hoteelkiisa ayaa waxay wada kulmeen wariye caan ah oo lagu magacaabo Bill Bush, kaasi oo xitaa war la yeeshay madaxweynaha hadda jooga Trump. Marka wariye caana warkiisu meel badan gaadho ayaa waxa uu kala kulmay xeebta ninkii Ryan ahaa, wuxuunana weydiiyey arrintaa laga sheegayo wax ka jira. Ryanna arrintiiba dee waxuu ka arkay malaha fusi waaba uu kasii daro, war badan ayaa u sheegay. Wuxuu ku yidhi, dad askar ah ayaa inta ay la soo baxeen biskooladu aniga asxaabtayda waxay naga saareen madaxa, kadibna lacag ayay naga dhaceen oo ay naga xadeen. Warkii warbaahintoo dhan buu qabsaday, maadaama warkiina noqday warda international oo caalamkii oo dhan gaadhay, Olombikadii oo dhanna qabsaday. Olombikadii laga hadli lahaaba warkan kale ayaa qabsadayba. Booliiskii Brazil ayaa waxay bilaabeen inay arrinkii dabagalaan, waxaynana bilaabeen investigation iyo inay dadkii wareystaan. Waxaana ay ka bilaabeen labadii saaxiibay la socday habeenkii. Afar ayay ahaayeen, laba ka mid ah ayaa intay soo qabteen ay wareysteen bal arrinkaasi sidaa wax u dhacay, ilaan wadada cabsanaaye wax war ahoo fiican ma ay siin askartii Brazil. Kadib markay wareysiga kasoo baxeen ayaa layidhi, baasabooradiinii u keena booliiska inta warkan meel laga saarayo, dembiga laydinka geystay inuu run noqonayo inuu been noqon doono cid ogi ma jirtay. Marka labadii nin ee Ryan saaxiibadii ahaa waxaa laga soo qaaday baasaboorradii, laakiin Ryan nasiib wanaagiisa waaba Brazil mar hore ayaa ka duulay oo waxaba uu joogaa Maraykanka. Kadib markii baasaboorradii laga qaaday, nimankii saaxiibadii ahaa waxay idhahdeen, horta intaan ka xasuusano aan idiin sheegnay, cidna qasabtay ma jirto oo rag security guard ah ayay ahaayeen wixii biskooladaha noola soo baxay. Raggaasina waxay noola soo baxeen wax sharci ah ayay wateeno, annaga waxaanu xumaynay ama aanu jejebinay ama aanu qasnay musqul meel ku taalay meesha ay security ka ahaayeen. Marka way ku qasbanaayeen inay dee noo hanjabaan ama ay dee wax sharci ah nagula tagaan. Kadib markii ay qirteen arrinkaasi, booliiskii waddo ayaa u furmatay ay ka baari karaan kiiska. Waxa ay tageen supermarketkii iyo gas stationkii meesha ku yaalay, kadibna waxay baadheen kamaradii meesha ku yaalay, waxaana ay ka arkeen afartii ninoo cabsan kana soo baxaya dhankaas iyo musqulaha iyagoo wax kasta sameynaya. Marka markaasaa la arkay iyagoo gas security guardku ay ku odhanayaan fadhiista, kadib marka ay arrinku dhammaadana layska soo fasaxayo. Arrinkii ayaa booliisku waxay ka qabteen waraysi, warkii ayaa ay u sheegeen warbaahintii, warbaahintiina hawadaasi ayaa geliyeen. Warkii Ryan ee qabsaday 2016-kii caalamka, warkaasi been ayaa uu ahaa ayay sheegeen. Warkiina caalamka markii uu galay waxauu gaadhay qoladii Olombikada Waxaana ay ka mamnuuceen inuu tartanka kasoo qayb galo ama tartan dambe oo swimming ah uu ka qayb galo ilaa 10 bilood. Waxaanu ku khasaaray halkaasi lacago badan, ilaa afar sponsorship ama shirkada oo kula jiray heshiisyo ayaa kaga baxay. Waxaana uu galay arrin aad khasaare ugu noqotay wixii uu sida fudud uu sheegay. Waxaana Brazil lagaga xukumay maxkamad in la hor keeno, maadaama oo uu sheegay dembi aan laga gelin. Marka markii dambe waa la iska daayay arrinka Brazil, laakiin waxa uu khasaare kasoo galay ama kaga dhaceen dee tartankiisii ama xirfadiisii swimmingka. Waxaana uu qabtay waraysiyo badan oo ku raaligelinayo dadkii uu arrimahaasi beenta ah uu ka sheegay. Instagram-ka ayaa boostiyo badan kusoo qoray, warar badan ayaa uu sheegay oo ku sheegayo haddii uu iska aamusi lahaa arrinkaasi iyo dhibkaasiba inaanu soo gaadhin, laakiin afkiisa ayaa arrinkaasi geliyey.